Maayirada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ayaa waxa ay ka hadleen taariikhda hay-adda Havoyoco, iyagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii hay-addaasi la aasaasay. Ugu horeyn, maayar Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa ka hadlay waxyaabaha ay gobolkaasi ama degmadaasi ay ka qabatay hay-adda Havoyoco.
Havoyoco niman dhallinyaraha baa sameeyey. Waan ku boorinayaa runtii, waan ugu mahadnaqayaa. Dadaal badan ayay sameeyeen waktigaa 30-ka sano ku dhowna, ilaa bilowtiinkeedii ilaa maantana aqoon badan baan u leeyahay. Siday isu bedeleen iyo inta jeer ay isbedeleenna waan garanayaa, rag badanna waan ka garanayaa runtii. Marka dhalinyaro dadaashay oo dadaalkaas ilaahayna la qabtay, waxay qaban karayeenna dalka u qabtay ayaan u aqaanaa inay yihiin. Havoyoco sidaan soo sheegay dee Hargeysa ka bilaabantay, goboladay ku fiday, aqalka u dambeeyey waa tan iminka Sanaag hawsheeda wax badan gacanta kaga haysa. Waa u mahadnaqaynaa hoggaanka Havoyoco Ceergaabo degan iyo ragga kale ku soo kordhay iyaguna injineerada ah ama maamulka ah, uu ka mid yahay Ibraahim Xasan Axmed Xayiir oo ah ninka u fadhiya Havoyoco Ceergaabo. Runtii mahad badan baan u naqaynaa, hawl badanna gacantay ku hayaan, iminkana kuwa cusubna waa ka sugaynaa oo qorshaheedii iyo sistamkeedii uu dhammaaday, aan rajeynayna muddo dhow inay bilaabaan.
Duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo ka mid ahaa dhallinyaradii iyagu ka soo aflaxay hay-adda Havoyoco, wakhti badanna ka soo shaqaynayey, ayaa ka warramay wakhtiguu la shaqaynayey iyo waxyaabihii uu ka soo kororstay muddadii uu la shaqaynayey, waxaana uu hambalyo u diray sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay.
Hay-adda Havoyoco oo Soomaali ahaan noqonaysa guddiga dhalinyarada isxilqaanka ee Geeska Afrika oo la aasaasay muddo 30 sano ka hora, oo aan ka mid ahay dadkii soo maray ee nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqdo guulahaas. Waxaan kusoo biiray 2013-ka akhirkiisii, waxaanan kusoo gaadhay ilaa 2021-ka bishii labaad. Muddada intaa leegee 8 sanaa baan wada shaqaynaynay. Havoyoco waa ururka hay-adaha ama ururada maxalliga ugu caansan ee dalka jooga. Waxyaabaha ay caanka ku ahayd ee ka shaqeynaysay waxaa ka mid ah dhalinyarada, maadaama ay magaceeda sidato caanna ku ahayd. Wax badan bay dhalinyarada u qabatay, xirfad ahaan inay barto, aqoon ahaan inay barto, shaqada inay soo geliso, inay adeegyada ay u baahan yihiin ay siiso, isla markaana aanay magaalooyin ku koobnaan ilaa miyiga ay gaadho. Waxa kale oo ay qabataa dhismaha bulshada, haddii ay yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxa kaloo ay fuliyaan oo ay qeyb ka yihiin gargaarka caalamiga inay soo gaadho inay noqdaan, maadaama ay hay'ad wadaniya yihiin, inay iyaguna fuliyaan. Hay'adda Havoyoco waxay caan ku tahay in mashruuca ay gacanta ku qabato inay sidiisa u fuliso, oo hadduu weji labaad iyo saddexaad leeyahay ay saddexdaaba fuliso. Havoyoco waxa ay xoogga saartay dhalinyarada, waxayna lahayd laacayaashii qofkaa tamartiisa lagu kartigelin lahaa, kadibna waxa ay siisay wuxuu u baahnaa. Kaasaa waxa ay ku sababtay qof kasta oo soo mara inuu kartidiisii duldhigo, isla markaana taasaa hay-adda ku sababtay inay shaqadii ay qabanaysay sumcad ay ka qaado. Kadibna qofkaasi tallaababa tallaabay u dhiibaysay, maadaama ay Havoyoco lahayd gacan qabashada iyo barbaarinta. Sida dhiiggaa cusub ay mar kasta gelinayeen oo ilaa iminka socota, oo kuwii aniga igaga dambeeyey xafiiska ay weli ka shaqaynayaan, ayaa sababay inay guulaysato, sii waarto, jiilba jiil ka dhaxlaan. Cabdilaahi oo kusoo dhowr iyo toban jir ku yimi berigaa hore isagoo ciyaala, maanta uu yahay maxay ninka Havoyoco ugu sarreeya. Intaasoo quray kaga duwan tahay inay kaga daydaanna ay tahay NGO-yada kale.
Axmed Cabdiraxmaan Siisaan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.